Aynu qurunka ka baxno, ilaa innagu aynu kala qaybsanaanta ka baxno, ilaa innagu aynu ka baxno macaasida iyo xumaantaan Ilaahay subxaana wa tacaala ula badheerayno, wadcigeenu sidaa waxba iska bedeli maayo. Ma fadhiisanayso hadday hub leedahay, hadday dhaqaale leedahay, hadday aqoon iyo yani waxa weeye siyaasad leedahay, ka fadhiisan maayaan inay idinla dagaalamaan ilaa diintiina dib idinka celiyaan, buu yidhi Allah subxaanahu wa tacaala. Dagaal baa lagu hayaa. Walaa yazaaluuna yuqaatiluunakum xataa yaruduukum can diinikum, buu yidhi Allah subxaana wa tacaala. Ayuha alikhwa, insha Allahu tacaala waxaanu xusi doonaa maanta arrin joogta ah oo Ilaahayna subxaana wa tacaala in badan oo kitaabkiisa Qur-aanka inoogu sheegay, rasuulkuna calayhi salaatu wasalaam oo axaadiistiisana ku sheegay, siiradiisana aad uga muuqata. Waa loolanka ka dhexeeya xaqa iyo baatilka oo soo bilowday markii la abuuray Nebiyullaahi Aadam calayhi salaam ilaa qiyaamahana joogi doona. Waa sunno kowniya oo Ilaahay subxaana wa tacaala ugu talagalay inuu kownku yani waxa weeye ula noolaado. Waa loolanka ka dhexeeya xaqa iyo baatilka oo yani waxa weeye Ilaahay subxaana wa tacaala uu yidhi: kadalika yadribu Allahu alxaqa waalbaatil. Ilaahay subxaana wa tacaala tusaale u dhigay adduunkan xaqa iyo baatilka, yani waxa weeye mid walba inuu acwaan yeesho, inuu dad yeesho. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu sheegay cidda baatilka u eegan inay yihiin gaalada iyo wixii acwaantooda ah, cidda xaqa u taaganina inay yihiin dadka mu'miniinta ah. Dalika biana aladiina kafaruu itabacuu albaatil wa ana aladiina aamanuu itabacuu alxaqa min rabbihim kadalika yadribu Allahu linnaasi amhaalahum, buu yidhi Allah subxaana wa tacaala. Yani gaaladu waxay raaceen baatilka iyo shaygii Ilaahay xarimay, mu'miniintuna waxay raaceen xaqa. Saasaa marka tusaale ay labaduba ugu yihiin. Waana arrin yani waxa weeyaan dunidan la soo bilaabantay, gaaladuna inay baatilka raacaan oo ay xumaanta iyo wixii Ilaahay neceb yahay oo dhan ay u dagaalamaan, mu'miniintuna inay Ilaahay wixii raali gelinaya ay marka u dagaalamaan. Ilahay wuxuu leey: walaa yazaaluuna yuqaatiluunakum xataa yarudduukum can diinikum in istadaacuu. Yacni ka zuuli maayaan inay idinla dagaalamaan ilaa ay yani waxa weeyaan idinku celiyaan diintiina, idinka celiyaan oo baatilkii iyo gaalnimadii ay dib idinku celiyaan. Walan tardaa canka alyahuudu wala Nasaara xataa tattabica millatahum. Ilahay wuxuu leeyahay yuhuud iyo Nasaara kaa raali noqon maayaan ilaa aad diintooda raacdo oo waxay iyagu aaminsan yihiin aad raacda weeye. Ikhwaani fillaah, yani waxa weeyaan loolankaas ama dagaalka iyo herdankaas ka dhexeeya dadka xaqa difaacaya iyo dadka baatilka difaacaya waa mid yani waxa weeyaan ilaa xilligaas soo jiray, ilaa qiyaamahana jiri doona, ayadoo wakhtigan hadda ay dee mathalayaan sida Qur-aankuba inoo tilmaamay nimanka Yahuudda iyo Nasaarada iyo kuwa kaloo lagu soo ururiyey almushrikuun, ama dibi ha ama xoola ha caabudaan, ama sanam ha caabudaan, ama shahwadooda ha caabudaan, ama dad shakisan oo bilaadiina ha noqdaan oo mulxidiin eh. Waxan waxa weeye waxay difaacayaan baatilka. Dadka ahlu iimaankuna waxay difaacayaan xaqa, waxay difaacayaan kitaabka Ilaahay subxaanahu wa tacaala, waxay difaacayaan sunnada Nebiga sala Allahu calayhi wasalam, waxay difaacayaan hadyigii saxaabada ridwaanullaahi calayhim. Arrintaas na waa arrin jiraysa ilaa qiyaamaha, oo Nebigu wuxuu leeyahay calayhi salaatu wasalaam: laa tasaalu taa'ifatu min ummatii yuqaatiluuna cala alxaqi daahiriina ilaa yowmi alqiyaama. Kama zuulayso koox ummaddayda ka mida ama dad ummaddayda ka midihii ka hadhi maayaan, joojin maayaan, kama tanaasulayaan inay yani waxa weeye diinta Ilaahay ku dagaalamaan, weliba daahiriina, inay weliba ku gacan sarreeyaan oo ay guusha ku helaan ilaa qiyaamuhu ka dhacaya, buu leeyahay Nabigu calayhi salaatu wasalaam. Marka Ilaahay subxaana wa tacaala dadka mu'miniin ka burburayaan. Wa tilka alayaamu nudaawiluhaa bayna annaas, buu yidhi Allah subxaana wa tacaala. Waxaas waa maalmo taariikhiya oo Ilaahay ummadaha u kala wareejiyo oo kol boqol libinta Ilaahay subxaana wa tacaala u siiyo. Sababta loo siinayo qofka muuminkaa libintu waa inay diintu kor u kacda wey, waa in dadka xaqalbaadilka ku socda ay dulloobaan. Sababta Ilaahay subxaana wa tacaala mararka qaarkood gaalada gacanta sare u siinayo waa in muslimka la edbiyo marka uu isagu noqdo yani waxa weeye mid dariiqii ka baydhay oo macaasi Ilaahay ku dhacay Ama dantiisii garan waayey in lagu karbaasho ayaa Ilaahay subxaana wa tacaala uu u siinaya. Waxaa kaloo ka mid ah in mararka qaarkood Ilaahay subxaana wa tacaala dadka muslimiinta ah uu rabo inuu darajaad sare gaadhsiiyo oo aanay acmaashooda kuba gaadhaynin iyo meel aanay jannada ku degi lahayn haddii aanay dagaalamin oo aanay Ilaahay diintiisa u shahiidin. Waliyattakhida minkum shuhadaa. Ilahay wuxuu leeyahay xikamka ku jira in mararka qaarkood gaaladu ay gacan sarreeyaan. Waliyaclama allaahu aladiina aamanuu, waa in la kala saaro dadka mu'miniinta ah ee iimaanku dhabta ka yahay iyo dadka sheegashada ah oo wuxuun iska sheeganaya uu baa Ilaahay rabaa subxaana wa tacaala inuu kala saaro. Waa xikma wey, waayo dadku markaa hore ee dusha laga wada joogo ee dadku ay aanay fitna dhicin ee aan imtixaan dhicin, yani waxa weeyaan dadkao dhani waa iska waxay kula muuqdaan inay wada saxsan yihiin. Laakiin maalinta ay fitna timaado ayaad kala ogaanaysaa qofka iimaanku dhabta ka yahay iyo qofka sheegatada ah. Waana xikamka Ilaahay mararka qaarkood gaalada libinta u siiyo. Waliyaclama allaahu aladiina aamanuu. Waxaa kaloo ka mid ah wayattakhida minkum shuhadaa, inuu Ilaahay idinka dhex doorto oo uu idinka soo saaro dad shuhada ah oo manaasisha ugu sarraysa jannada Ilaahay subxaana wa tacaala ku casuumo ambiyada la degaya. Wallaahu laa yuxibu aalimiin. Laakiin waxaa lainoo sheegayaa markaas Ilaahay subxaana wa tacaala dadka mu'miniinta ah yani waxa weeyaan ee kala saandhaynayo ee uu qaarkood darajada sare gaadhsiinayo, haddana inaanu Ilaahay gaalada jeclayn. Laakiin adigaa la rabaa in lagugu edbiyo. Waliyumaxis allaahu aladiina aamanuu wayamxaq alkaafiriin. Iyo si Ilaahay subxaana wa tacaala u kala saaro, xikmadda saddexaad, dadka mu'miniinta ah ee iimaankoodu uu dhabta yahay loo soo saaro, kuwa iimaankoodu uu qashinka yahayna meesha looga sifeeyo wey. Wayamxaq alkaafiriin, iyo gaalada inuu Ilaahay dabargooyo. Leannu haddii mar kasta muslimiintu ay guulaysan lahaayeen oo meel kastoo la isku arkaba gaalada la jabin lahaa, dad badan oo aan iimaanka qalbigu iimaanka kaga jirin oo gaalnima caloosha kaga jirto ayaa muslimiinta isku dhiibi lahaa. Marka waxaa la rabaa kuwaana in la gebagabeeyo oo ay kibraan oo is idhaahdaan waxan waad ka adkaan kartaanba. Ikhwaani fillaah, shaki kuma jiro in qof kastoo muslim uu jecel yahay inuu muslimku guulaysto. Waana waxyaabaha aynu ugu tamaniga badannahay iyo himilada aynu mar walba hiigsanayno in diinteennana ay wax walba ka sarrayso oo kitaabka Ilaahay uu dunidoo dhan qabsado oo keligii laga dambeeyo, sunnada nebigu calayhi salaatu wasalaam ay noqoto ti meel walba ka muuqata, wax alla wax ka soo horjeedaba in meesha laga waayo. Waa hadafka qof kasta oo iimaan la wey, qof kastoo Ilaahay subxaanahu wa tacaala rumeeyey hadafkiisu waa kaas wey. Laakiin arrintaasi ma waxay ku imanaysaa dabani? Ma waxay ku imanaysaa isyididiino? Ma waxay ku imanaysaa adoo halkaaga iska fadhiya inaad iska jeclaato? Maya wey. Dagaal baa lagu hayaa. Walaa yazaaluuna yuqaatiluunakum xataa yaruduukum can diinikum, buu yidhi Allah subxaana wa tacaala. Gaala kama fadhiisanayso hadday hub leedahay, hadday dhaqaale leedahay, hadday aqoon iyo yani waxa weeye siyaasad leedahay, ka fadhiisan maayaan inay idinla dagaalamaan ilaa diintiina idin dib idinka celiyaan, buu yidhi Allah subxaanahu wa tacaala. Maxaa loo baahan yahay marka? Aliimaan alxaqiiqi in laynaga helo, iimaan dhaba oo Ilaahay subxaana wa tacaala in rumaysannahay in laynaga helo. Guusha waan gaadhinaa. Innaa lanansuru rusulana waaladiina aamanuu, buu yidhi Allah subxaana wa tacaala. Waxaanu guusha siinaynaa rusushayada iyo kuwa iimaanka leh ayaa Ilaahay awoodda iyo qalabada siinayaa wy. Arrinta labaad waa inaynu nafaheenna inagu wax ka beddello. Ilaa inagu aynu isbeddello oo xagga wanaagsan aynu isu beddello, yani waxa waxba toosi maayaan. Ina Allaha laa yugayiru maa biqawmin xataa yugayiru maa bianfusihim, yidhi Allah subxaana wa tacaala. Ilaahay qolana ma beddelo, waxay ku sugan yihiin kama dooriyo, ilaa iyagu ay nafahooda wax ka beddelaan. Ilaa inagu aynu muranka ka baxno, ilaa inagu aynu kala qaybsanaanta ka baxno, ilaa inagu aynu ka baxno macaasida iyo xumaantaan Ilaahay subxaana wa tacaala ula badheerayno, wadcigeenu sidaa waxba iska beddeli maayo. Xalla wax iska beddelaya ma jiro. Waa in nafaha la taskiyeeyo, waa in acmaasha saalixaadka la laasimo, waa in nafaha laga fogeeyo wixii Ilaahay lagu caasiyayo. Yacni hal dembi oo ka dhacay saxaabadii rasuulka ridwaanullaahi caleyhim, qayb yaroo ka mid a, qayb yaroo ka mid a oo weliba 10% aan gaadhsiisnayn baa Ilaahay guushii ku siiyey nimankii Yahuud, nimankii gaalada ahaa dagaalkii Uxud. Muslimiintuna ay guushii ku waayeen oo ay ku jabeen oo weliba nebigii lagu dhaawacay calayhi salaatu wasalaam.
Oo saxaabadii qaaliga ahayd 70 nin laga dilay, qaar badana laga dhaawacay. Maxay ahayd markaa khaladka ay galeen? Ilaahay wuxuu yidhi: wamaa asaabakum min musiibati fabimaa kasabat aydiikum wayacfu can kathiir. Yani waxa weeye wixii idinku dhaca ee guuldarro ah waa waxay gacmihiinu kasbadeen, wax badanna Ilaahay waa idinka cafinaya. Dagaalkaasna markii ay saxaabadii isweydiiyaan haada, waar jabku xagguu nagaga yimid? Ilaahay wuxuu yidhi: qul huwa min cindi anfusikum. Waxaad tidhaahdaa nafihiinna ayuunbuu jabkaasi ka yimid. Waani bilaah, baadilka maanta ay muslimiintu hor taagan yihiin waa baadilkii Ibliis iyo Nebiyullaahi Aadam ka soo bilowday, oo nebi Ibliis, Nebi Aadamna uu matalayay xaqa, Ibliisna uu matalayay baadil. Waa kii Nebiyullaahi Ibraahim calayhi salaam iyo Namruud soo dhex maray ee dabka loogu tuuray Nabiyullaahi Aadam, Nabiyullaahi Ibraahim calayhi salaam. Waa kii soo dhex maray Nebiyullaahi Muusa calayhi salaam iyo Fircawn, oo Fircawnu yani waxa weeyaan dagaalka ku qaaday Nebi Muuse calayhi salaam. Waa kii soo dhex maray Nebiyullaahi Maxamed calayhi salaatu wasalaam iyo nimankii Qureysheed kii soo dhex maray weeye. Dagaalkaasina waa soconaya, yani waxa weeye weligiina joogsan maayo ilaa inta qiyaamuhu ka dhacayo weeye. Ilaahay baa noo ballan qaaday subxaanahu wa tacaala. Marka maxaynu guusha ku gaadhaynaa? Kow, inaynu caqiidadeenna iska saxno oo kitaabka Qur-aanka iyo sunnada Nebiga calayhi salaatu wasalaam aynu u laabanno, inaynu yani waxa weeyaan sharciga Ilaahay ee mudaharka ah aynu midigta ku qabsanno, ummaddana kitaabka Ilaahay iyo sunnada Nebiga calayhi salaatu wasalaam lagu soo celiyo weeye. In cadaaladda iyo wanaagga la faafiyo, baadilka iyo xaqdarradana lala dagaalamo, inaynu salaada iyo zakada iyo alamru bilmacruuf wannahyi cani ilmunkar iyo isku naxariisashada, isku damqashada muslimiinta dhexdooda inaynu ku dadaallo oo aynu qaadanno halkudhigii Nebiga calayhi salaatu wasalaam: wa kunuu cibaad Allaahi ikhwaana. Waxaad noqotaan addoommo Ilaahay oo walaala ah. Waa in dadka daa'yartaa lagu tarbiyeeyo cizada iyo karaamada Islaamku leeyihi, islamarkaana looga digo baadilka iyo gaalnimada iyo macaasida iyo xumaantu dulliga ay leedahay. Waa in lagu barbaariyo dhalinyarta yani waxa weeye kitaabka Ilaahay subxaana wa tacaala inay xafidaan, sunnada Nebiga calayhi salaatu wasalaam inay ilaaliyaan, siirada Nebiga calayhi salaatu wasalaam iyo khulafaa'u raashidiin iyo dadkii saxaabada ahaa taariikhdooda inay bartaan. Markaasay noqon karaan ummad xaqa u taagan, ummad xaqa difaacaysa, kitaabka Ilaahay subxaana wa tacaala midigta ku qabsanaysa weye. Akhiiranna ay noqon doonto inuu Ilaahay subxaana wa tacaala ina gaarsiiyo yowmaidin yafraxu almu'minuuna.